Xisbiga Wadani gabadhaa wasiir iyo wuxuu siinayaa waan salaam mogtaa.
Wallahi wasiir iyo wax ka
Ilaahay baan ku dhaartan, wax isla maalmihii wasiiradii waxaa la qaybinaya, waxaa isla iyada lambar one ahba.
Wallahi
waa naag waxna geysa waxna gasha mogtay.
Way ka qaalisan.
Deegaankeedana waxna u geysa waxna u gasha, waa naag qadiir leh.
Mune qaar aan ba iyo ta tuuna qorin.
Maanta iyada naga saxan Badan soo caydo.
Qaar aan ba iyo ta qorin ayaa wasiir ah, markaa way ka qaalisan tahay moogta.
Warmadu naagtu waa libaaxad.
Ya.
Naagtu waa libaaxad, walaahi bilaa ilaah baan dilay. Isaaq waa dhunteen. Isaaq oo geed ka soo baxa gabadhan xilkeedii soo siiyey wasiirad ama weyna wiilka soo socda lagu taxo wasiir ama xildhibaan.
Walaal,
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi.
Inan baa koob khamriga ii shubtay, tada maxay ka wadaa? Walaal ma cabo walla iga ti. Cid kale ka iibi.
Naamaha xuseenaha ka shooda.
Cid kale ka iibi walaal. Ya. Laga yaaba manaabeyd baa u furan baa laga yaaba.
Kilibyada xidigta usoo raadi. De xidigtu way halgantay, ma wax qarsoon bay ahayd. Sonagii arkeen, indhahayga ku arkeen, sonagii maalin kasta leefkeeda daawan jirnay iyadoo habeen iyo maalin leef ku jirta. Alla niyow naagtu oo waxaan kugu uri qaranka difaacaysa, qaran ba iyadaa ka xoog weyneedba.
Wallahi waa halgamaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Wallaahi waa halgamaa, xitaa xafladaha edhin meyga ee waxa weeye Jarmalka mid ay ka maqnaataa kuma jirto, macatiyaha Hamburg nagala qayb gashay moogta.
May joogtay?
Haa.
Okay, ma arkin walaan wax ma daawo.
Lama maqnaato oo xitaa tii Tii macamaan hayn bay nala joogtay.
Meel kale kama arka TikTok tahay ya. Maad ahayn maxaa laga wadaa?
Magaalada lamaan hayn tii.
Maan hayn.
Miday yimaadeen Total Boy iyo Xaaji Xaraabo iyo Amaal Asal Burco iyo Xidigta Jarmalka iyo Nasre Cabdiraxmaani, ma garatay?
Gabdhaha mudan in la siiyo bay ahayd xilalka iyo wasiiradii iyo de ma garanayo madaxweynaha waxbaa ku dhacay. Madaxweynuhu filadii kaleba telefoonku xidhay.
Madaxweynaha maamulkiisii waxa la wareegay.
Qolada wadani taageerta, qolada xukuumadda afkeeda ku hadasha, fideoygan dhegeysta. Inantaas hala maamuuso. Haddaad Cisaaqo cod bombooninaysaana, nimanka godobta idinka gala dhagaha faraha idinka kostahay bomboonanine. Waxaad bomboonaysaan dadkii idin soo halgamay, qaranka u soo halgamay, dowladnimada jeclaa. Muxuu ahay sheeg maalinkay darnayd waxaa la yidhi laba qof weligaa lama ilaawo moogtaa. Qofka maalinka kuugu daran tahay, maalinka dhaawaca tahay ku yimaada, iyo maalinka muxuu ahay sheeg aroostid qofka ku yimaada, labada midna lama ilaawo.
Maalinta Dhibaataysan tahay dheh, maalinta dhibaataysan tahay.
Dee inaad rahaa wallaahi bilaahi in naagta la maamuusayeedo oo muxuu ahay xilqaankeeda la siiyo oo la ixtiraamo.
Iyo maalinta arooska. Absolute.
Caydu maxay halgan u ahaan weyday? Dad dhan bay deegaan Jarmal dhan baa lagu dhibaateeyey iyadoo qaranka loo dhibaateynaya.
Ha wallaahi, sharcigeedii baa muran la geliyey.
Ayadaa isaa qaay meeshaasay fadhin lahayd. War horta
Xitaa sharcigeedii baa muran la geliyey.
Ya.
Sharcigeedii baa xitaa muran la geliyey, soo mogid? Maxkamado dhan baa
Sharcigeedii baa qiilqiil la geliyey, intaasoo sanadood baa la caynayay. Waxaan kuri waa la isugu tegey, madaxaa la goostay. Dabeetana halkii xukuumaddii odhan lahayd war inantani waa inanta qaranka usoo halgantay, waa inan reer Awdala, waa naag waxna goysa waxna gasho, deegaan le dhul leh, hala ixtiraamo. Oo waxaan ku uri wasiir iyo xildhibaan iyo mida lagu dhiibo, mida lagu sharfo. Dowladdii way ka dhumatayba. Maanta dowladdii wataa fiimo nikanaysa, walciyaadu billah. War waxaan xagga naga dhaafeen aniga yaa.
Xukuumaddiinii baa xisbigiinii ku dhaaftay, xuf ku dhaaftay moogta. Xukuumaddii xisbigaaga ayaa xisbigii xuf ku dhaaftay, soo maaha?
Qaar baa berigii odhan jira mana wadan maxaad kasii daba socotaa, wadan faa'iido male hadda run.
Haye.
Alla way xisbiga Wadani maxaan u dhimanay, alla maxaan wejigeyga u weyn, laakiin abaalkayga aakhiran ka helinaa. Madaxweynahayga anigu ma dhahayno abaal baan u galnay, laakiin wallahi anigu Ciro waan jeclaa, still waan jeclaha, still waxaan aaminsan inuu wax sixi karo. Waxaan ku gudban iyo dadkan magaranaysa ku hareeraysan baa dad baktiya ah. Baktiya ah.
Maamulkiiba Gaabush in baa kala wareegay bay dhaheen moogta.
Gaabuushka horta ma ka dhakada xiiran baa?
Ah, kadhakada xiranaya isna wasiirka Ciidagale iyo Gaabuush labadaba dhimanaa.
Warata kaale, khadarku ma ciidagalaa?
Ha.
Khadarku xuma kale oga moogtaa.
Waa run.
No inaad de ciidagala jacaylka, qaybta jacaylka maa loo dhiibo? Maana horta jirin qaybaha jacaylka ku fiican yihiin.
Ciidagaluhu berigii hore jacaylka ku fiicnaayeen, laakiin iminka mooyi wallaahi. Ya, way u dhiman jireen ba, u leyn jiray jacaylku, u leyn jiray, soo moogid?
Marka imika makaayir ba wadanka taliyaad leedaha?
De haa, iyo Gaabuush la
Ciidagala naga xishooda inaad arda wixii buu ciidagala waalayba markaas.
Haa, iyo mid Gaabuush la idhaa maaragtay oo malaa dee ay Real Madrid, labadaas horta dadku ka cawdaan iminka.
Okay, maasha Allah.
Ya.
Ma arkin ayda, waxaan u malaynaya inay yihiin wani horta khadarkaasi, horta anigu Khadar shakhsiyan uma aqaan moogtay, wuxuu soo qabtay ma garan. Horta ku ka ah xilmuu soo qabtay weligii.
Maya dee, anigu markii igu dambeysay Barakaad buu ka shaqayn jiray, shirkadii telefoonada Telesom miyay noqotay markii dambe?
Waa nin Somtel fadhiya, isaga Fiimana wacay, isaga Fiimana wacay buuri.
Way dhici kartaa. Telesomta ayuu berigii hore ka shaqayn jiray, moogta.
Ma nin Telesomta fadhiya loo dhiibay xilka markaa?
Haa.
Kaateed kaatay.
Laakiin goorta siyaasadda gale ma garanayo, beri horaan ku arki jiray Telesomta, moogta yaa.
Maasha Allah.
Berigii laga bedelay magacii Barakaad ee Maraykanku waxa weeye ka shakiyey.
Oo Maraykan baa ka shakiyay Barakaad?
Dee xawaalad bay lacagta dirtato, xitaa mu xidhin xawaaladii, qaybtaa telefoonadun baa kasoo hadhaye.
Okay, xawaaladii Barakaad ahaan jirta, anu telefoon baan moodi jiray.
Haa, Barakaad xawaalad bay ahaan jirtay, moogta. Berigii 2001dii markii Maraykanka la qarxiyey baa ayuu shirkado badan albaabada isugu dhuftay, moogta.
Haa, markaa ka yari markaa miyuu seexdaa dee? Miyuu qaranka ka shaqeeyo oo dadkii daacad u noqdo oo dadka dhex u noqdo oo dhalinyarada dhex loo wada noqdo inaadeer oo dhalinyaradu wax wada faa'iido.
Adiga
Oo sheega waxaan islaa xukuumadan Ceero, waxaan islaa waa xukuumad moogtay ka hanweyntii odaygan dee kale waa kal babada xidhay, moogtaa.
Saa.
Madaxweynuhu babada xidhay waxma horumaraan. Anu waxaan islaa Cero waa diblomaasi, baashan dhulku dhigayaa dhalinyarada, ma garanaysaa, xataa reerka gadaal mar u dhahayaayo kuwa kale ma garanaysaa. Dowladnimadu waxaa la dhahankeeda, moogtahay. Iminka magaalada Hargeysa waxaa laga dhigaya in baabku dadka soo dhaweynaya shaabad wey waxaa siinaya deera waxaa shaabada ka dhunta horta garxadka wax ma fahmayaan bay, moogtaa.
Baabku eeg, baabku lugtuu ruxaya isagu, moogtay. Nin soo halgamay ayuu iska dhigayaa, moogtahay.
Dee miyaga soo halgamin baa ka dhuman jireen baan kuli berigay xaaladdu adkayde. War dadkan oo dhan meesha fadhiya oo dhan way wada dhuman jireen.
Haa, ma garatay, laakiin waxa weeye ninkii la odhan jiray Liibaan laftiisu tabtaasuu doonayay. Baabku ma la odhan karaa waxa weeye meeshii Liibaan baabu qaatayba maamulkii uu Liibaan kala wareegay?
Maya dee, baabku meeshii wuxuu ka dhigayaa warqaboojiyi warka waa kankee dhubaanta dhubaanta maanta waa dhudhuumanayaan, dhubaanta waa dhudhuunta fiiri.
Qaboojiye iyo Dhulbahantuu waxa weeye meesha iminka iyagu maanta wuxun bay la iman karaan mataqaanaa.
Gurigaa ku dumay guriga Xasano Maley baa ku dumay. Guriga iyaga laftirkooda, guriga Xasano Maley baa ku dumay dhubaantaa, moogta.
Teeda kale munay ma Ninkii ra'iisul wasaare Soomaaliya oo meeg u qaatay Fiime Qooje ma daawatay?
Wardaanada dhan buu ku dumay guriga. Ra'iisul wasaare Xamse?
Haa.
Oo muxuu yidhi? Ma arage.
Ma garatay, meesha qaad bay u doonanaysaa buu yidhi Hargeysa, moogta. Filimka Ma daawan miya?
Muu odhan. Walla iga tahay, ma maqal masaasuu yidhi?
Ma halkan ka raadiyaa bal telefoonkan kale?
Bal raadi.
Meeg uu qaatay.
Daaroodka qalbadaa jabtay oo Daaroodka waa aamini lahayn hadda baraanka waa haystaan arrintan. Xitaa dhisada way saa u taagan yihiinoo waxaan maqlay 10 milyan bay u gaadheen gabadha, wax ku dhahin iska joog xitaa, moogta.
Haddaba inantii meeg buu fadhiisiiyeyba, walle iyo bille iyo tale.
Waa ra'iisul wasaare cadaabe.
Ya.
Waa ra'iisul wasaare cadaabe. Horta cagdheerta anaa kuuba, cagdheerta anaa kuuba, qalbadaa jabtay. Waxay ku dhahaan, waar waxaan raacnay muxuu ahaa bay kule. Naagta way la yaaban yihiin. Qaar ogaadeen waxay ku dhaheen, ma naagta dhagaha dadka faraha goosanaysay baa halkaa tegi karta bay kuleeyihin. Way aamini laayiin. Maba yaqaanaan naagtan, naagtan maba yaqaanaanba, maba garanayaan.
Weji ma laha, waa qadan qaran oo kale, ma garatay? Shalayna sibay ahayd, maanta
Waa nin miiro, ma qof miiro cunaa weji le? Marba ninkii la fadhi, marba meesha fadhiday ku baashaalayso, ma garanaysa, tuuranaysa ay shaqadeeda haysatahay.
Tawaar.
Horta jaadku dhib buu leeyahay, moogteen adeer. Jaadka anigu waxyaalahan u nacay kuu sheegaa. Hadda Fiimu soo kaxeeyey, qof meel iska fadhiya baa wuxuu ka fikerayaa siduu ku tegi lahaa Qaahiro, inuu joogo isku arkaa Qaahira.
Haa.
Dadkan jaadka cuno dhani waxay horumar ka gaari laayihiin waa intaas.
Runtaan sheegaynaa.
Sugan eega.
Caddahay, waan ku shaqaynaynaa.
May.
Dee waxaas waa u xoree.
Markan maaha, Fihiime ayaan ku qorayay markuu meega fadhiisiiyey. Waa kan.
Mee Fiima dhila maa gabdhaha dhibaanto cayda sidaa gabadha usii caayay.
Dhegeyso.
Gabadha walandhaarad weeye, lama cayn karo gabadh jacsiya.
Gabadhi qabiilba maaha la yidhahdaa Soomaali haddaan nahay. Ilaahay qaad bay u baahan yihiin. Kuwa xaraara qabata soo maaha, waa joogayaan, waa joogayaan. Markay xaraara qabanaysa hal mar bay xaraaradii baa haysa, wixii waalidii baa.
Muxuu yidhi meegto?
Danan ku dhahay ogaadeen kuwa daacad.
Gabadhi qabiil
Ogaadeen ku waxay rabaan dowladana jannada ku galaan.
Ilaahay qaad bay u baahan yihiin.
Kuwa qaylaaqaad bay u baahan yihiin.
Xaraara qabata soo
Iyadu sheegaya xaraara qaba.
Armaa isku geegeeya hadalkaas.
Ya.
Horta waa saxba dee, maxaad u dhahaysan sax maa? Naag qayilsan oo meel fadhida waa ta inta raggi laysay oo dunidii qastay. War naagtan waxay ku hadashaan waan yaabay. Naagtan mogtay waa la jirtaan, waan yaabanahay.
Haa.
Waan Dami Xuseenow.
Ya.
Fiimo warkeeda waa la dhegeyso.
Haye.
Fiimo waa naagta keliya anigu intaan dhegeystay aan la cajabay waxay lahayd.
Haye.
Waa naagta tidhi, waxay tidhi maal ma rabo oo lacag ma rabo oo hanti ma rabo oo magac ma rabo, ma fahanti?
Haye.
Waxaan rabaabay tidhi inanta Dhulbahante inay miiska Soomaali soo fadhiisto, daanteeda calan yeelato hesho. Kadibna way oyday.
Sax weeye.
Alla wuxuu bal qoftan adigu kaale fahan, war qoftan hawl kale u socotaa.
Sow kan isagu kule xaraaraa qabatay, ma garatay? Markaa iska soo qayshay ganacsanaa qaar baa kule waa mar hore waa beentu.
Waa joogayaan, markay xaraara qabanaysa hal mar bay xaraaradii baa haysa, wixii waalidii baa haysa.
Haye.
Gabdhihii oo maryaha dhexda ku xiranaya oo isqaawinaya oo qaylaya oo ordaya oo la dagaalka.
War taa waan dhegaystay, waa maalinka ugu horreysuu dagaalku dhacay buu saa u hadlay moogta.
Dagaalka hala galo dee macnihii markaa eeg haddana waa kan leh.
Waan arkay, kan hadda maaha.
Yaa.
Kan hadda maaha.
Waay.
Riixine. Horta ra'iisul wasaaruhu run buu sheegaya hadda, waxaanu sheegay waa sax. Habrahan iscaaye ee dagaalada ku jira oo dhan waa habra qayila. Hadda kadib baa laga warhayo maalinkii qaadka ama waayaan ama ma garanaysaa qaabka waayaan bay dagaalada galaan. Ilaa anugu igama dhaadhacayso qofkii shalay toole waxaasoo dhan sameynaya maanta baxay.
Dee waa run.
Inaad aragto baashu run bay doonta.
Bal waxay gashay oo dhan baynu ognahay, haddana Hargeysaan u laabanaya, maxay tahay Hargeysa? Maxaa yaala?
Leeda qarankaygii baan waxay kule Dhulbahanta inta dambaan badbaadinaya kulahaa reerkii Dhulbahanta dhulka ka taagtay inaa Dhulbahanta ma reer ba'ayba.
Wallaahi digadiiyo dambasay ka dhigtay.
Wallaahi bilaahi, wallaahi reerkii Dhulbahanta sanadkaa maanta waa jabeen, anoo jabeen ya.
Kolla dadka qaar waxay kuleeyihin mataqaanaa Dhulbahanta wuxuu ahaa Fihiima, Fihiimaana la dagaalantay, ma garatay? Fihiimina way soo noqotay yaa.
Dee maya inaadeer, waaba naxdin iyo naxdin waa hadalkaas hadal saxmi ma hadal kula fiican baa. Dadkayga intii dhimatay waxay tidhi inta hadda nool baa ka badan, inoo daar codkeedii, inta hadda nool baa ka badan bay tidhi. Saa waxay tiri reerkayga waan badbaadinayaa bay tidhi. Maxaa laga badbaadinaya reerka Dhulbaanta marka? Maxay tahay balaayada haysataa isagoo kii deegaankooda dhulkoodii jooga waa tuubara.
Waxay ka badbaadinaysaa, eeg, Dhulbahante isagu ma heshiinaya, ma ogtahay? Isagaa islaynaya. Ma garatay? Oo isxasuuqaya. Marka waxay leedahay waxaan ka badbaadinayaa waxa weeye dilka annaga dhexdayada aan isu geysanayno in Somaliland ay noo timaado oo sidii aanba walba amnigayga ay u sugi jirtay ay u sugto oo aanaan isu laynin. Anu saas u fahmay.
Ma waxay ka wadaa marka dagaaladan hadda dhacdhacayay dadka isdildilaya dee weligood badbaadin isdili jiran Soomaaliya dhan weligood isdili jirtay.
Haa.
Ma waxaas wax bointi baa waxa marka reer lagu badbaadiyaa.
Aad bay isu xasuuqeen maade markii ay waxba waayeen Somaliland ba kala dhex jirtay berigii hore, ma ogtahay?
Anigu inuu facaan waxaan ka
Bal waa tan codkeedii.
Aragtidii Soomaali weyn waa qoyska iyo gurigayga mooyaane meel kama olin.
Waa ka tanaasulay.
Waxaan kuu caddaynayaa in aragtidaas iyo warkaa iyo guuxa ku jira dadweynaha ama social mediahu inuu yahay xaqiiq. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa oo ku caddaynayaa inaan ka tanaasulay oo resign gareeyey booskii aan beesheeda ku matalayey si Khaatumo amase Waqooyi Bari. Sidoo kale inaan ka tanaasulay aragtidii Soomaali weyn oo aan qoyskayga iyo gurigayga mooyaane meel kama olin.
Sug bal sug, eeg Xuseenow, fiir, waxaan kuu sheegayaa. Iminka inagu Isaaq bay nahay, soo maaha?
Absolutely.
Soomaali maynan ahayn?
Waynu nahay.
Maynu ka tanaasulna aragtay Soomaalinimada?
Dee qof kastoo Soomaali waa Soomaali.
Qadiyadda eeg, waxaa iskaga qaldan habarta soo nin ku dhahay habarta miro bay daaqdaa.
Sax.
Habartan saacadan miro bay fadhiday.
Sax.
Waxa iskaga qasan Soomaalinimadu waa sinji, waa diir, waa wada dhalasho, waa wiil iyo abtigi, waa san isku dhalnay, waa asal waxaynu nahay. Miyaynu maanta ka tanaasuli karnaa inaan Soomaali nahay?
May.
Haddaad tiraahdo Soomaali baan ka tanaasulay, dee waxaad rabtaa inaad Jamaican lagugu waco, dee yaa ka ciddi lagugu cila waa inaad noo sheegtid. Markaas Soomaali sidee looga tanaasuli karaa? Anu ma fahmin taas.
Iminka
Eeg, waxay leedahay Soomaalida dowladda Soomaaliya ayaan aragtideedii ka laabtay iyo Soomaali baan ka tanaasulay waa laba kala weji. Soomaalinimadii baan ka tanaasulay waa laba weji.
Absolutely.
Habartu miyir bay daaqsanta, laakiin waxay ka wadaa Soomaaliyaan moogta hadalkaas igu wadi ilaahay bana dilay.
Ah. Way.
Waa habar waxaan ku iri wejigii xubkii sare kii hooseba ka cadaaday. Heerkayga waan badbaadiyey daar heerkan waxay ka badbaadisay ma garan, noo soo sheegaan Dhulbaantana luuqanka waa cayaadhoowe.
Waynu kusii soconaynaa.
Midnimo Soomaaliyeed rabta oo Soomaalinimo ka shaqaynaysa oo
Ismaaciil door door dhan bayna caayinaabeen.
Maanta gunteeda soo qaatay Sano oo halgan dheera oo xarbiya oo dagaala oo iskuday walba ah.
6 sano faqiiradii ay wastay.
Khatar iyo culays dadkayga dul saaran inaan ka badbaadiyo, ka dulqaado. Waxaan caddaynayaa in 10 khatarood maanta oo aanan waxba ka qaban karin, iyagana waxba ka qaban karin, ay dhexdooda jiraan oo dhex fadhiyaan. Waxay gabar gabar ka weysay wiil reer weyn midna soo xoogaya uma sheego. Kuma soo koobaya halkan oo kuma soo khatimayo marxaladaha iyo khataraha deegaankayga iyo dadka yihiin ay dhex taagan yihiin.
Eeg, iyadu wax weyn bay ogtay, ma ogtay? Si wax ogtayna uma sheegayso. Khataro badan bay sheegtay inuu deegaankeeda
Waa reerkii.
Ya.
Maantoo dhan miyay nagu soo socdaan talow? Miyay nagu soo socdaan? Culays baan dareemaynaa.
Dhulbahanta oo dhan xitaa garaadkii soo socda, ma ogtay? Dhulbahanta oo dhan bay markaa horkacaysa.
Horta Gabadhan aan kaaga sheekeeyay aabaheed waa, moogtahay, waa taliyaha ciidanka guute iska dhan oo dee reerkooda, moogtahay. Heerkan Dhulbaanta hadda, moogtahay, iyaga dhexdooda xitaa dhibaatada kale haysatay iyadu kamid ahayd bay kamid tahay. Maalmahan ula firdhiya caayaysay, reer kale lama hadli karo, waayo waad ogtahay jaacsiyaadku anytime bay waalan karaan. Maalin dhow inta hal qof laga dilay bawya halaf bay dhaheen, fiqishina bay 22 qof iska saareen hal saac gudaheed.
Waa run.
Jaacsiyaadku meesha waxay ku leeyihiin quwad aan la arkayn.
Absolutely, iyagaaba dee berigii hore.
Hubkan laguu sheegayana jaacsiyaad baa haya, moogtaha.
Waa run.
Waxaan kale oo dhan Dhulbaantaa waa dad, moogtahay, si hoos fadhiya mar malaynaya. Ma maqlaysid reer kale oo Dhulbaantaaba intuu dad laayay ama deegaan soo qaraacay ama waxaan sameeyey, ma maqlaysid. Marka walaalkan jaacidoor ba u bixiyeen, moogtahay.
Laakiin de waa ilbaxooda iyo maxaa magaranaysaa quwadooda iyo wax kasta iyagaa waa, moogtay, macaa maskaxdooda iyaga ah hadda ma fahamtid?
Marka Meeshan jaacsiyaadka quwad ku leh saasaan u fahnay. Marka gabadhani maadaamay gabadh jaacsiyaad tahay, waa lama taabtaan weeyi. Xataa imika aabaheeda intay u tagaan Dhulbaanta kale kuma odhan karaan de xilka nagu soo wareeji.
Lama taabtaan
Saan u fahmayn wey meesha.
Qaar baa arkayay shalayta lahaa aabaheed maxaa ciidanku hayo waxoo dhan ha laga wareejiyo, ma garatay? Haddii kale wuxuu la goosanaya bay dhahayn Somaliland ya.
Kolley reerkan jacsida waa reer quwadle, meesha iyagunbaa qasaya, moogtahay. Xataa fadhiyahan waa iyagii uun, moogtahay. Madaxweynaha haddii cid noqonayso iyagaa noqonaya, haddii hubka cid haynayso iyagaa haynaya. Marka anytime waa soo socdaan baan isleeyahay. Ilaah waa nagu keenin, ilaah waa nagu keenin, warkaasna runaa ka dhigin, sababtoo annaga budgetkiiba hadda soo dhacayna de budgetka iska dhuuqnaysan rabnin sanadkan, moogtahay, dhexda ku dhuftano.
Iminka kaa suldaanka ay u qoran
Xuseen inuu budgetkiina soo gaadhay, moogtahay.
Kaa khaniiskaa maartay, isaga laftiisu qoodhuu doonaya, moogta.
Maynaga dahacayn dadka.
Xagga hoose rafanayo waxa weeye dumar la caytamaya waa makhnuud waleeya.
War may adigu ka daa, ka daa, ka daa. Ka daa cayn.
Khaniiskii qolka iskaga bax.
Inaad naga daa, may marnina cid cayn. Ciyaal community waa iska nafisaan, run bay waxaan ka hadlaynaa, run baan ka hadlaynaa.
Waayo, waynu kusii soconaynaa markaa.
Marka iminka gabadhu waxay tiri, anigu waxaan isleeyahay gabadhan dad waaweyn baaba la socdaba, waan ka shaki.
Way la socdaanba. Garaadkii maxaa la odhan jiray? Garaad maxay Jaamac.
War may garaadkaasi inaan imanayo ilama ahe.
Culays baynu dareemaynaa imika. Culays.
Horta anigu midaan kaaga sheekeynaya, dhegeyso, waxbaan ogahay, makuu sheegaa? Waa ti budgetkii Somaliland lasoo fasaxay. Caalamkii baa soo fasaxay hadda. Somaliland waa tan ictiraafka heshay, moogtaa?
Absolutely.
Dunidan laguu sheegayna qoladan Muusaad baa, moogtay, dunida qasaysa.
Absolutely.
Dhaqaalihii Soomaaliya, Xasan Sheekh waxaa lagu yiri, saaxiib, Somaliland dhaqaalaheeda gaar baaba nagu geenaynaa baa lagu yidhi. Waraa muxuu intii Soomaaliya lahaydna Xasan baa farta laga saara. Xoolihii waa kii garaadku maandhood hadlay, moogtay, garaad Jaamac. Ma dhegeysata horta?
May, ma dhegeysan wala.
Garaadkuu soo hadla, wuxuu yidhi nimankan Isaaqa Soomaalinimada raba inay ka baxaan, sidee dhaqaalaha loo siin karaa budgetka? Garaadku wuxuu ka waday dee dhaqaalihii maadaama soo go'aya la ogyahay oo xilligaas soo go'ayay, garaadku wuxuu yidhi sidee ku heli karaan Isaaqu dee budgetka? Laakiin garaadku ma fahansan Isaaqu sidee ku heli karaan.
Isaaqu inay adduunyada
Isaaqu dee baarlamaankii Soomaaliyana way fadhiyaan. Muxuu ahaa ishag, meel kasta suqaarkooda darsanayaan. Teeda kalena beesha caalamka waxay ka dhaadhiciyeen in iyaga dhaqaalaha caalamka usoo qaado. Marka lacagta waa soo dhacday, fiima waxay war ku hesha in Somaliland dhaqaalihii gaadhay best totalment. Intii soo hadhayna Soomaaliya waa la qaybiyey, Puntland inteedii baa la siiyey. Dee maamulka Waqooyi Bari inaad horta mid baan kuu sheegay, meeshan Xamar ma garanaysaa? Meeshan Xamar hal digsi baa yaalka udhe. Digsigii markii la qaybinayey waxaa lagu soo qaybiyey shirka Carta. Reer kasta intuu leeyahay waa la qaybiyey. Xasan yuu wax ka soo jaraya maanta, ma ii sheegi kartaa? Hadduubu isdhoo maamul soo kordhay, dad soo kordhay, wax sii, reerkeebuu ka soo jaraya? Maawiyuu ka soo jaraa, Ma Isaaq buu ka jari karaa? Ma Jarteen buu ka jari karaa? Iyo Hartigu isku xisaabiyey, siduu u jari karaa? Ma ii sheegi karta Xasan Sheekh?
Cid uu wax uga soo jari karaa wallahi inaanay jirin.
Taa dadkan waxaa la moodaa inay dadkan siyaasadda fahansanaynba. Eeg, ninkan Xasan Sheekh Maxamuud wuu rabaa inuu siiyo maamulkan wax, ma fahamtay?
Wuxuu leeyahay ciddii uga soo jari
Laakiin yuu kasoo jaraa? Reerkee buu ka jaraa? Bal adigu waa tan imika haddaad imika 500 halkan taalo oo shan qof oo hore u qaadan jirtay sii fadhido, qof baa yimi, shantii boqol sidee u dhihi karaa qof baan ku 45 baan ku siinaya qof?
Maba dhihi kartidba inaad tiraa waxa weeye u qaadhaama mooyaane, laba laba iskugu dardarayo, shan shan mooyaane.
Sida eeg, sida waxaan u fahansiinayaa dadka laabjahaylayaasha, dad aan waxba fahmin meesha fadhiya, dadka laabta aan waxna fahmin sida loo fahansiiyan idin fahansiinaya. Xasan Sheekh Maxamuudi ma awoodi karo inuu Hawiye ku dhaho, "Hawiyow, 30% waxaa laga qaataa Muqdisho, 70%, 30%." Ma dhihi karo maanta, "Hawiyow, maamul Daarooda soo kordhay, heerkan waa reer Daar, waa Soomaalinimo, waa jecel yihiin." Waxaa kama dhaadhicin karo "Hawiyow, 15 idinka soo jaro." Macquul ma noqonayso dee.
Wallahi girgirahay ku rogayaan inaanu ka jari karin.
Kama jari karo. Majeerteenkii waa kuwan halkan isaa u taagan, lagama jari karo. Ogaadeenkii lagama jari karo. Yaa laga jaraay bas?
Cid looga jarayaaba ma jirto.
Garaadkuna wuxuu ku leeyahay Isaaq ha laga jaro oo annaga hanala soo marsiiyo. Systemkii baan yeelayn. Eeg systemka Soomaaliya.